الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر.
Magaaladani Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa saaka looga dareeray salaada Ciidulfidriga, waxaana lagu tukaday garoonka kubadda cagta ee Alamsi Stadium ee ku yaala magaaladaasi Burco, halkaasoo ahayd goobtii loo asteeyey in lagu guto waajibaadkaasi, bartaasoo iskugu soo baxeen kumanaan iyo kumanaan ka tirsan shacabweynaha magaaladaasi Burco, iyagoo isu diraya hambalyo iyo bogaadin. Waxaana ka mid ahaa hadallada isu dirayeen Ciid Mubaarak iyo Ciid Alcaafiya. Goobtaasi waxaa kala soo qayb galay munaasabadu ka socotay maamulka gobolka Togdheer iyo ka degmada, wafdi ka socda xukuumadda haatan talada dalka haysa ee uu hogaamiyo Mudana Biixi, kuwaasoo ku dheeraaday ahmiyadda leedahay maalinta
barakaysnayd ee Ramadaan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu acmaashii aynu soo qabanno Ilaahay naga aqbalo. Ilaahay waxaan ugu mahadnaqaynaa Ilaahayna soo gaadhsiiyey inaynu maanta ku ciidno innagoo acmaashii wanawanaagsanayd ee soonka lahayd, ee sadaqada lahayd, ee salaadda lahayd, innagoo caafimaad qabna, Ilaahay subxaana wa tacaalaa inaynu gudanno uu inoo oggolaaday. Runtii halkan waxaan ka salaamayaa munaasabadda ciidda awgeed dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo ay adduunka ka joogaan, gaar ahaan dadweynaha Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland.
Maanta oo kale halkan khudbado badan aynu ka akhrinaa waxba muhiima midhiya laba in la isxasuusiyaana waa fiicanta, maadaama ijtimaaca muslimiinta intan la eg ee meel isugu yimaadaa uu yahay mid sanawi ah ama sannadkii laba jeer aynu halkan isugu nimaadno. Marka hore waxa aynu isfaraynaa waa shay uun ummadda dani ugu jirto, diinteennana dani ugu jirto. Waxaynu nahay dad islaama, inta la nool yahayna dhibaatooyinka iyo aafooyinku way iska badan yihin.
Allahu akbar kabiira, walxamdu lilaahi kaiira, wasubxaana Allahi bukrata waasiila. Bulshada reer Burco, gobolka Togdheer, oo aanu maanta halkan ku wada ciideenno Ciidulfidrigii, waxaan leeyahay dhammaantiin midab kasta iyo magac kasta iyo maamuus kasta aad leedihiin ayaa idinku salaamayaa.
Salaada Ciidulfidriga ayaa waxaa laga tukaday gobolka Togdheer iyo degmooyinka hoos yimaada. Maxamed Yuusuf Cabdilaahi, Maxamed Wardi, Somali Cable TV, Burco.